Bismillaahi raxmaani raxiim. Habeen wanaagsan. Halkan waa KNN. Qodobada caawa aynu idiin helno waxaa ugu waaweyn: Madaxweyne Farmaajo oo sheegay in la bedelay qaabkii ay ciidamada u dagaalgeli jireen. Faahfaahinno dheeraad ah oo ka soo baxaya dagaal ka dhacay degmada Qoryoole ee gobolka Shabeellaha Hoose. Maamulka Koonfur Galbeed oo sheegay inay ka hortagayaan weeraro ay Shabaab geystaan bisha barakaysan ee Ramadaan. Madaxweynihii Suudaan oo awoodda xilka looga dejiyey iyo safaaradda Soomaaliya ee dalkaasi oo war soo saartay. Maxkamadda darajada koowaad ee maamulka Galmudug oo xukun ku riday nin horay u kufsaday gabar yar. Boob iyo dibadbaxyo laga soo sheegayo magaalada Soomaalidu ay ku badan yihiin ee waddanka Koonfur Afrika. Iyo Ruushka oo baaq u diray saraakiisha hogaaminaysa dibadbaxyada xilka waa uga tuuray madaxweynaha waddanka Suudaan.
Mar kale ku celi. War bal ii warran.
Maxaan kaaga warramaa?
Xaaladda dalka dee.
Ma run baad rabtaa mise been?
Run baan rabaa, beenraad ma leh.
Kulmiye ka dhegayso.
Wayna kaa haddaba.
Habeen wanaagsan mar kale. Waa Khamiis, 11-ka bisha afraad ee Abriil sanadka 2019. Caawa waxaa noo waramaya Cabdilkhani Cabdulaahi Ibraahim.
Cabdulaahi Xuseen Canshuur, aad baad umahadsan tahay. Habeen wanaagsan dhegeystayaal, kusoo dhowaada qodobadii aad maqasheen oo dhammaystiran. Dhanka haddii aan dib ugu laabto qodobadii uu Canshuur inoo sheegay, maxkamadda darajada koowaad ee gobolka Mudug ayaa xukun ku riday nin horay u kufsaday gabar yar. Aanse ku horreeya ee madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa waxa uu sheegay in la bedelay qaabkii ay ciidamada u dagaalamayeen xilli maanta uu ka qayb galay munaasabadda 59 sano guuradii kasoo wareegatay markii la aasaasay ciidanka xoogga dalka oo maalin laga soo hormariyey, waa 12-ka Abriil oo Muqdisho maanta lagu xusay. Yunis Duraan Cali ha inoo faahfaahiya warkan.
Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa maanta xarunta wasaaradda gaashaandhigga uga qayb galay xuska aasaaskii 59 sano guuradii ka soo wareegtay xilligii la aasaasay ciidanka xoogga dalka Soomaaliya ee 12-ka Abriil oo ku beegneyd maalinimada beriya oo Jimcaha, inkastoo laga soo hormariyey wakhtigeeda, taa oo maanta Muqdisho lagu qabtay. Munaasabadda ayaa intay socotay waxaa goobjoog ka ahaa madaxda sare ee dalka sida madaxweynaha, wasiirka difaaca, taliyaha ciidanka xoogga dalka, taliyaasha ciidamada qaybahooda kala duwan iyo marti sharaf kale oo badan. Intay socotay xafladda ayay ciidamada xoogga dalka Soomaaliya waxay xarunta wasaaradda gaashaandhigga oo lagu qabanayay munaasabadan ku soo bandhigeen dhoolatus iyo gaadakaciyaar ay u riyaaqeen madaxdii xafladda goobjooga ka ahayd. Madaxweyne Farmaajo ayaa hambalyo iyo bogaadin u jeediyey ciidanka xoogga dalka oo maanta u dabaaldegaya maalintii la aasaasay. Kadib waxa uu sheegay in dowladda ay bedelaysa qaabka ay ciidamadeeda ay ula dagaalamaan dagaalamayaasha Shabaab, isagoona sheegay in ciidamada loo tababarayo sida Shabaab ciidanka dowladda ula dagaalamaan oo ah ku dhufo oo ka dhaqaaq.
Waxaa intaas dheer uusan taliyaha ka hadlin doctoriinkii qaabkii aan u dagaali jirnayna waa bedelnay. Qaabkii awal loo tababaray ciidankeennu waa qaabkaan sheegay oo dabaabadaha iyo ciidanka cirka iyo kulli ay la ay maxaan ku rahdaa ay ku dagaalgeli jireen oo ahayd qaab dowlad iyo dowlad ah, conventional la yidhaahdo. Ciidanka dadka hadda aan cadowga aan la dagaalayna hadda iyo qaabkay u dagaalaan conventional ma aha, waa ka duwan yahay. Ciidanka waxaan u tababaraynaa qaabkay u dagaalamaan oo asymmetric la yidhaahdo yaan u tababaraynaa. Waxaanan hubaa muddo yaroo kooban inaan ka adkaanayno. Sidii hore aan ula dagaalaynay runtii ma ah. Xamar markii laga bixinayay sax bay ahayd, conventional bay ahayd, maxaa yeelay iyaguna dhufaysyo qoteen, ciidankeena dhufaysyaa u qodnaa. Laakiin hadda sidii ma aha, hawshoodu waa ku dhufo oo ka dhaqaaq. Marka waa in loo helo ciidan noocaas u tababaran. Wuxuu go'aan ku qaatay taliyuhu marka ciidankeena laga bilaabo doctriinka uu ku shaqayn doono inuu noqon doono sidaas oo isymmetriga ah oo maxaan ku rahdaa siday u dagaalaan aan ula dagaalayno insha Allah.
Madaxweyne Farmaajo waxa uu sidoo kale tilmaamay inay ka go'an tahay helista ciidan tayo iyo tiro ahaan ku filan dalka Soomaaliya muddo kooban gudahood.
Waxaan rajaynaynaa insha Allah muddo yaroo kooban inaan helno ciidan tayo leh. Tiradu way wanaagsan tahay, laakiin tayo leh oo ummadda Soomaaliyeed ay maxaan ku rahdaa ku seexan karto. Nabaddana waxaa keeni kara Ilaahay ka sokow, waxaa ugu horreeya ciidanka qalabka sidaa keeni kara. Shacabkuna way kaalkaalin karaan oo waa taageeri karaan, laakiin nabadda waxaa looga fadhiyaa Ciidankaa looga fadhiyaa, maxaa yeeley iyagaa loo tababaray, iyagaa laga rabaa cadowga inay la dagaalaan, hadduu yahay cadow shisheeye dibadda iyo cadow gudaha labadaba.
Ciidanka xoogga dalka Soomaaliya ayaa la aasaasay sanadkii 1960kii bishii Abriil 12keeda.
Waxaa faahfaahino dheeraad ah ay xilligan ka soo baxayaan dagaal ka dhacay degmada Qoryoole ee gobolka Shabeellada Hoose, iyadoona sidoo kale dhanka kale magaalada Baydhabo ay Shabaab ku garaaceen xarumo halkaasi ku yaala madaafiic. Farxaan Maxmed Xuseen ayaa dhammaystiraya.
Wararka caawa idaacadda Kulmiye ay ka helayso degmada Qoryoole ee gobolka Shabeellada Hoose ayaa waxay sheegayaan in halkaasi uu dagaal ku dhex maray caawa ciidamada dowladda iyo dagaalamayaasha Al-Shabaab, sida ay sheegeen dadka deegaanka. Dagaalka ayaa ka dambeeyey kadib markii ay Al-Shabaab ay weerareen fariisin ay ku leeyihiin ciidamada dowladda xaafad ka tirsan degmada Qoryoole ee gobolka Shabeellada Hoose. Saacado kooban ayuu qaatay dagaalka caawa ka dhacay gudaha degmada Qoryoole ee gobolka Shabeellada Hoose, islamarkaana u dhexeeyey ciidamada dowladda iyo dagaalamayaasha Al-Shabaab. Inkastoo ilaa iyo hadda aan loogeyn khasaaraha rasmiga ee ka dhashay dagaalkaasi caawa ka dhacay, wararkii ugu dambeeyey ayaa waxay sheegayaan in xaaladda degmadu ay tahay mid degan. Dhanka kale, magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baaya ayaa waxay sheegayaan wararka ka imaanaya in gelinkii dambe ee maanta tiro madaafiic ay ku tuureen dagaalamayaasha Al-Shabaab xarunta Qaramada Midoobay iyo xarunta ciidamada Itoobiya ee ku taalla magaalada Baydhabo ee gobolka Baay. Ilaa iyo hadda lama oga khasaaraha ka dhashay madaafiicdaasi maanta gelinkii dambe ay Al-Shabaab ku tuureen xarumahaasi.
Isla wararka la xidhiira deegaanada Koonfur Galbeed aynu ku jirnay, maamulka ayaa waxa uu sheegay in ay ka hortegayaan weeraro waa ay Al-Shabaab ka geystaan bisha Ramadaan ee soo aadan deegaanada maamulkaasi. Warkan waxaa Baydhabo ka soo diray Axmed Cabdulqaadir Yarow.
Dhaqdhaqaaq ciidan ayaa laga dareemayaa xirooyinka ciidamada maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Dhaqdhaqaaqan ciidan ayaa waxa uu ku salaysan yahay howlgallo ka dhan ah dagaalamayaasha Al-Shabaab. Taliye ku-xigeenka ciidamada daraawiishta maamulka Koonfur Galbeed Cabdila Isaaq oo dhowaan uu magacaabay madaxweyne Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ayaa sheegay inay bilaaban doonaan howlgallo amni xaqiijin ah, maadaama uu sheegay inay soo dhowdahay bisha barakeysan ee Ramadaan oo inta badi dagaalamayaasha Al-Shabaab ay kordhiyaan dhibaatooyinka ay ku hayaan shacabka Soomaaliyeed, sida uu hadalka u dhigay. Sidaa darteedna ay ka hortegayaan si buu yidhi looga sifeeyo Baydhabo iyo nawaaxigeeda dagaalamayaasha Al-Shabaab, si shacabka gobolkan si nabadgelyo ah ay ugu cibaadaystaan. Waxa uuna sidoo kale tilmaamay in kollow ay saxaafadda la hadli doonaan si buu sheegay shacabka ay ugu faahfaahiyaan nooca uu noqon doono howlgalka ay ka bilaabayaan Baydhabo iyo nawaaxigeeda. Waxa uuna ka dalbaday shacabka inay la shaqeeyaan laamaha ammaanka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Axmed Cabdulqaadir Yarow, Axmed Saadaq, Radio Kulmiye, Baydhabo.
Dhanka Suudaan haddii aan egnana saaxiibayaal, madaxweynihii muddada 30-ka sanaha dalkaasi ka talinaya ee Cumar Xasan Al Bashiir ayaa awood xilka looga tuuray, iyadoona dalka uu ka dhacay afgambi militari. Wasiirka difaaca ee dalka Suudaan ayaana mar uu warbaahinta la hadlay gelinkii dambe ee maanta waxa uu sheegay in madaxweynaha ay gacanta ku hayaan, islamarkaana ammaankiisu ay sugayaan, xilkana ay ka tuureen, islamarkaana sidoo kale ay kala direen dhammaan golayaashii dowladda ee xeedejinta iyo sidoo kale fulinta. Madaxda maamul goboleedyada ee Suudaan ayay sidoo kale sheegay in uu dhammaantood amaba xilka laga qaaday, waxa ayna qabteen muddo 2 sano ah oo ay qaban doonaan doorashada guud ee dalka Suudaan. Safaaradda Soomaaliyeed ee dalkaasina waxa ay soo saartay warqad ay kaga hadlayso xiisadda amaba xaaladda degdega ah ee dalka Suudaan uu galay, islamarkaana ay kula hadlayso dadka Soomaaliyeed ee Suudaan ku sugan. Waxay safaaraddu ka dalbatay dadka Soomaaliyeed ee dalka Suudaan ku dhaqan in ay is ilaaliyaan, islamarkaana muujiyaan feeljignaan dheeri ah. Arday badan oo Soomaaliyeed ayaana wax ka barta xilligan dalkaasi Suudaan. Maxkamadda darajada koowaad ee gobolka Mudug ayaa maanta waxa ay xukun ku riday nin horay u kufsaday gabar yar, sida warkan uu gobolkaasi Mudug kaga soo diray Liibaan Cajiib Xaaji.
Maxkamadda darajada koowaad ee gobolka Mudug Puntland ayaa waxay maanta xukun dila iyo ganaax lacageed oo dhan 5,000 oo doolarka Mareykanka ku riday eedeysane Mukhtaar Cabdikaafi Xirsi oo loo haysto kufsi uu u geystay gabar 9 sano jir ah oo ku sugnayd magaalada Gaalkacyo. Eedeysanaha maxkamaddu ay xukuntay ayaa la sheegaya in horaantii bishii labaad ee sanadkan uu geystay kufsiga, iyadoona maxkamaddu ay sheegtay in eedeysanaha uu la noolaa cudurka dilaaga ee HIV AIDS.
Guddoomiye ku-xigeenka maxkamadda darajada koowaad ee gobolka Mudug ee Puntland, Sheekh Bashiir Sheekh Cumar, ayaa ka waramay xukunka maanta lagu riday eedeysanahaasi.
Maanta ay taariikhdu tahay 11-kii bishii afaraad ee sanadka 2019-ka, maxkamaddu waxay ku xukuntay, waxaa la hor keenay eedeysane Mukhtaar Cabdikaafi Xirsi. Maxkamadduna waxay ku xukuntay dil toogasho ah, kaas oo kufsi u geystay dhibane Farax Faarax Jaamac. Maxkamadda darajada koowaad oo Gaalkacyo waxay ku xukuntay dil toogasho ah iyo $5,000 oo ay u xukuntay magdhow dhibanaha oo ahayd Farax Jaamac Faarax Siyaad, oo ahayd gabar 6 sano jir ah, eedeysanuhuna uu kufsaday. Waxaa xusid mudan oo Ilaahay galladiis ah in eedeysanaha lagu guulaystay baaris dheer kadib in lasoo qabtay, sharcigana la horgeeyey, ciqaabta uu xaqa u lahaana la marsiiyey. Waxaa kaloo xusid mudan eedeysanuhu inuu ahaa nin aada u da'weyn oo cimrigiisa uu gaarayo 36 sano isagoo jira inuu kufsaday dhibane jira 6 sano, laftirkiisuna uu ahaa nin la nool xanuunka HIV AIDS-ka.
Guddoomiye ku-xigeenka maxkamadda darajada koowaad ee gobolka Mudug ayaa sheegay in meel gabagaba uu marayo kiiska Caisho Ilyaas oo horey kufsi loogu geystay magaalada Gaalkacyo, islamarkaana waxa uu sheegay in eedeysanayaasha loo haysto dhowaan maxkamadda lasoo hortaagi doono.
Caisho Ilyaas dee marar badan baanu ka hadalnay kayskaas, waxaanu nidhi kays baaris ku jira weeye, waana soo gabagaboobayaa Ilaahay idankii, oo marakan waxaa la gaaray xilligii uu soo gabagaboobi lahaa, baaristiisiina weli ma dhammaan. Kiisku markuu kufsi yahay wuxuu socon karaa muddo badan baaristiisu, weliba kufsi keliya maahayn, kufsi iyo dil iyo afduub iyo wax walba isugu jirtay. Marka kaasi waxa weeyaan wuu soo gabagaboobi doonaa sharcigana insha Allahu tacaala, sida kuwa maanta dil toogashaa loogu xukumay oo kale.
Soomaaliya ayaa waxaa ku soo badanaya kufsiga loo geysto haweenka Soomaaliyeed, iyadoona ilaa iyo hadda aysan jirin cid si rasmi ah wax ugu qabataa, waxaana u dambeysay fal kufsi ah xalay ka dhacay magaalada Garowe ee caasimadda Puntland. Liban Cajiib Xaajiraadu, Kulmiye, Gaalkacyo.
Dalka Koonfur Afrikana, gaar ahaan magaalada la yidhaahdo Cape Town, maanta waxaa ka dhacay dibadbax iyo sidoo kale boob loo geystay hantida dad ay Soomaali ka mid yihiin, iyadoona sidoo kale lasoo sheegayo in xaaladdu iminka weli ay tahay mid qasan. Sidan waxaa ku soo warramay Sharmaarka Nuur oo Cape Town jooga.
Dibadbaxyo la xakameyn la'yahay oo ka socda xaafado ka mid ah Cape Town, qiiqa, taayeero iyo qashin waddooyinka waaweyn lagu gubayo ayaa qariyay qaybo ka mid ah xaafadaha Khayelitsha Strand ee magaalada Cape Town, iyadoo xaaladuna tahay mid cakiran oo hadda weliba ay bilaabatay bawista dukaamada ajaanibta oo dadka Soomaalida ka midka yihiin. Tuulada madowga degan yihiin ee Strand ayaa waxaa daqiiqado ka hor lagu boobay laba dukaan oo ay ganacsi Soomaaliyeed ku leeyihiin deegaankaasi, halka dukaamada ku dhowdhowna lagu sii wajahan yahay kadib markii ay ku soo qamameen boqolaal dadka dibadbaxda dhigaya, sida uu ii xaqiijiyey dad mid ka mid ah dadka Soomaalida halkaasi ku sugan, Axmed Maxamed Buule. Ma jiro ilaa hadda wax khasaare nafeed oo muwaadiniinta Soomaaliyeed ka soo gaaray rabshadaha socda. Qaybo ka mid ah xaafadaha Khayelitsha ayaa sidoo kale banaanbaxyo xogani ka socdaan. Booliiska ayaa xakamayn weysan dibadbaxyada, waxaana gabi ahaanbaa xiran waddada N2. Sidoo kale ma jiro taxi, train, bas intaba. Dibadbaxyadan galay maalintii afraad ayaa ah kuwo aan la xakamayn karin, waxayna xaaladda faraha ka baxday kadib markii horjoogayaasha banaanbaxyaasha qaarkood xabsiga loo taxaabay. Waxay dalbanayaan in guryo loo dhiso islamarkaana ay helaan koronto iyo biyo lacag la'aan ah, maadaama ololaha doorashooyinka Koonfur Afrika ay marayaan heer gabagaba ah. Sharmaake Nuur, UK, KNN, South Africa.
Halka warkaas habeen aad ka dhegeysanaysaana, saaxiib yaal, waa idaacadda Kulmiye ee Muqdisho. Dibaddana haddii aan eegno qodobada maanta ama caawa ugu waaweyn ee isha lagu hayo waxay tahay afgembiga ka dhacay dalka Suudaan. Ruushka ayaana baaq u diray saraakiisha hogaaminaya dibadbaxa xilka looga tuuray madaxweynihii hore ee Cumar Xasan Al Bashiir. Afhayeen u hadlay madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin ayaa sheegay in uu rajo weyn ama ay ku rajo weyn yihiin in xaaladda Suudaan ay sida caadiga ah kusoo laaban doonto maalmahan soo socda. Afhayeenka oo loo magacaabo Peskov ayaa sheegay in xaaladda Suudaan ay si dhow ula socdaan, islamarkaana aysan dalkaasi ka dhici doonin dhibaatooyin bini'aadamnimo. Inta badan madaxda caalamka ayaa xilligan laga eegayaa warbaahinta waxa ay ka leeyihiin afgembiga ka dhacay dalka Suudaan. Cumar Xasan Al Bashiir ee 30 sano dalkaasi Suudaan xukumayey saaxiibo badan ayuu caalamka ku lahaa, qaar badan oo ka mid ahna waa ay ka soo horjeedeen oo siyaasaddiisa ay dhaliisanaayeen. Guud ahaana saaxiib yaal, warka habeen ee idaacadda Kulmiye waa naga intaas. Inteena u dhaafay waxaad dib kaga baaran kartaan barta aynu internetka ku leenahay radiokulmiye.net, idaacadaha gobollada dalka iyo sidoo kale kanaalkeena YouTube ee KNN ayaa dib uga baaran kartaan. Habeen wanaagsan.